Runti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dibadbaxyo culus oo looga soo horjeeda hadalkii dhowaan uu sheegay ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo shacabkii ugu badnaa oo ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si weyn u jeexjeexay sawirada ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Laascaanood oo gelgeshay iyo guud ahaan shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo isugu soo baxay, islamarkaana si weyn hanjabaad ugu diray ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka ee ku sugan magaalada Addis ee caasimadda wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey mudaharaadkaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha huwanta, isla markaana qaadanaya go-aan culus oo ka dhana ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ninkan ayaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba deegaanadaasi uu ka saarayo ciidamada u dhashay beesha Majeerteen ee Hiil Harti kusoo galay Laascaanood, islamarkaana muddooyinkii dambe deegaanadaasi ka dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadyada ku aadan kulanka xasaasiga ee Firdhiye uu la yeelanayo saraakiisha huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliya Maxad Cambaashe ayaa mar kale isugu yeeray guud ahaan odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante kasoo jeeda, waxaana taliyuhu doonayaa in la dejiyo xiisada ka aloolsan qeybo kamid ah gobolka Sool ee u dhexaysa beelaha wadadega halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Boqolaal shacab ah oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isugu soo baxay halka loo yaqaano bartamaha magaaladaasi. Waxay dhigeen dibadbax xoogan oo ay kaga soo horjeedaan hadalkii dhowaan uu sheegay ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka ee ah hogaamiyaha guud ee dhaqanka beesha Dhulbahante. Xubnahan ayaa la arkayay iyaga oo si weyn u jeexjeexaya sawirada Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaana si weyn u bahdilaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ammaan kala duldhaceen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku hanjabayeen in Gala Dagaalka uusan dib ugu soo laaban karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxan ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Laascaanood. Shacabkii ugu badnaa oo boqolaal ah ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxaana dibadbaxan lagu soo waramayaa in uu gadaal ka riixayo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha huwanta ee muddooyinkii dambe safarka ugu maqnaa Muqdisho, balse maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa khilaafka garaadada iyo madaxda huwanta. Firdhiye ayaa qaatay go-aan ka dhana garaadada beesha Dhulbahante, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu la wareego howlaha kala duwan ee gobolka Sool. Ninkan ayaa qaadanaya go-aan culus oo ka dhana garaadada, islamarkaana doonaya inuu qaado tallaabooyinka kala duwan ee gobolka Sool. Go-aanka Firdhiye iyo dibadbaxa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya in Gala Dagaalka meel looga soo wada jeestay, isla markaana beesha Dhulbahante ay u kala baxayaan jufo jufo, welibana ay madaxa isla galayaan. Jaamac Siyaad oo ah laba la sheego in ay tahay beesha ugu badan ee Laascaanood degta ayaa iminka qaadanaysa go-aan ka dhan ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta. Maalmihii dambe waxaa soconaya xanta ku aadan in beelaha kale ee ka mid ah beesha Dhulbahante ee xilalka ka haya maamulka Puntland sida beesha Ugaaryahan in aysan kasoo bixi doonin maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa weli si weyn u naawilaya inuu sii joogo xilka madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ninkan uu arkayo haddii xilkaasi uu kasoo tago in uusan jago kale heli karin. Xildhibaanada 17-ka xildhibaan ayaa iyaguna quudaraynaya in xilkooda ay iska sii joogaan, waxaana ay doonayaan in maamulkan la yiraahdo SSC Khaatumo ee la sheegayo in riyada uu ku dhisan yahay haba yaraatee aan halkaasi laga hirgelin. Arrinta ugu weyn iyo caqabada hortaala ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaa ah in loo soo diray beelaha kale ee dega gobolka Sool, loona sheegay in beelahaasi uu la soo kulmo, isla markaana uu kasoo dhaadhiciyo in la dhisayo maamul la yiraahdo SSC Khaatumo. Waxaa loo sheegay guud ahaan beelaha dega inta laysku yiraahdo SSC in laysku keeno, laakiin arrintaas ayaa noqonaysa challenge ama caqabad xoogan oo uu ninkan dareemayo, maadaama qeybo badan oo kamid ah gobolka Sool ay degto beesha dhexe Isaaq, isla markaana gobolka Sanaagba qeybta ugu badan beesha Isaaq ay degto. Marka taasi la eego, waxay muujinaysaa In Firdhiye caqabadaasi uusan ka soo bixi karin, isla markaana ay ku noqonayso buur ka horgudban oo weliba uusan ka soo dhaqaaqi karin. Ninkan ayaa waxaa loo sheegay marka caqabadaasi uu ka soo baxo kadib inuu dib ugu laabto Muqdisho, islamarkaana sidaasi lagu ansixiyo maamul la yiraahdo SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsanayso. Laakiin inta ka horeysa waxaa loo sheegay in ninkan kaliya uu ka arrimiyo inta u dhexaysa Laascaanood iyo Garoowe, arrintaasna ay noqonayso mid aan sinaba u suurageli karin, isla markaana aan laga dhaadhicin karin Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka wakiilada u jooga Muqdisho ee aalaba iyagu marka la dhisayo maamulada la hoosgeeyo, welibana bixiya dhaqaalaha lagu dhisayo maamulada. Waxaana loo sheegay ninkan in arrintaasi uu ka soo baxo. Durbo waxa uu bilaabayaa kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee dhaqanka iyo guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee iyaguba ah beesha Dhulbahante. Laakiin beelaha kale ayaa u muuqda kuwa saluugaya maamulkan SSC Khaatumo la yiraahdo ee dowladda Soomaaliya la sheegay in la horgeynayo ama la hoosgeynayo, isla markaana uu noqonayo maamul ka mid ah maamulada ka jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Firdhiye ayaa arrintaasi u arkaa caqabad weyn oo isagu uusan samayn karin, maadaama ay tahay mid si weyn halkaasi uga taagan, isla markaana aan laga soo bixi karin. Hogaamiyahan maalmihii dambe waxa uu ku sugnaa Muqdisho, dib ayuu ugu laabtay magaalada Laascaanood. Halkaas waxaa uga bilaabanaysa waayo kale oo aada u xanuun badan, isla markaana uu dareemayo culeysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Hogaamiyahan ayaa markii Muqdisho uu tegay waxa u furmay indhaha, waxa uu ogaaday waxa Laascaanood ka socda in ayba yihiin waxyaabo iska mala awaal ah oo dadka niyadooda lagu dhisayo. Laakiin marka Muqdisho uu tagay oo uu la kulmay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kuwa ajaaniibta ee safaaradaha ku leh Muqdisho, ayaa loo sheegay gobolka Sool inta uu ka kooban yahay. Waxa uu yidhi qayb ka mid ah gobolkaas waxaa degta beesha dhexe oo markaasi la yiraahdo Isaaq, ee ah beesha inta badan degta Somaliland. Waxaa loo sheegay beeshaas inuu ku soo qancin karo iyo in kale maamulka SSC Khaatumo, balse isagu arrintaas waxa uu arkay caqabad weyn, waxaana uu sheegay in beeshaasi ay tahay beesha dhisatay Somaliland, isla markaana aysan suuragal ahayn in maamul la yiraahdo SSC Khaatumo oo dowladda dhexe la hoosgeynayo halkaasi ay ku soo raacaan. Waxaa loo sheegay in ilaa iyo hadda qabyo uu yahay nidaamka markaasi maamul sameynta SSC Khaatumo, loona baahan yahay in maamul dhammaystiran isla markaana ka mid noqonaya maamulada ka jira Soomaaliya halkaasi uu keeno. Firdhiye ayaa dadka halkaasi ku dhaqan waa odayaashii u sheegaya in go'aanka iyagu ay ku degdegeen uu yahay go'aan iyaga ay iska qaateen, isla markaana u baahan in dib loo fiiriyo, welibana ay ku degdegeen. Hogaamiyahan ayaa culeysyo xoogan dareemaya, isla markaana waxa uu muuqdaa mid ah haba yaraatee aan kasoo bixi karin waxyaabihii loo soo diray. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.